Xasan wuxuu halkaa culayska u saaray oo u jooga oo ugu weyn waxaa weeye qandaraas shidaal baarisaa meesha ka socota oo Xasan iyo tiimkiisa iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo wakiil ka yahay in la rabo dhulkaas in shidaal laga baaro. Saas horta culayska meesha loo saaro. Arrintaasna shidaal baaristu waxay ku socotaa ilaa Jiriiban, ilaa Garacad, ilaa Hobyo, ilaa Ceelbuur, ilaa Galguduud. Intaasoo dhan bay waxay ka baarahayaan shidaal. Marka niman u soo jeeda dowladnimo iyo hagaajin iyo Shabaab la dagaalan maahani, waa niman ku boor qarinhaya laba arrimood. Kow, shirkadaha Ismaaciil Cumar Geelle wato oo Xasan qayb ka yahay, shirkad ka yahay, in halkaa culayska loo saaray oo la banneeyo oo Ismaaciil Cumar Geelle aaggaa loo banneeyo waa qodob. Qodobka labaad oo Xasan oo dadka isaga jeedinaya musuq maasuqa iyo corruptionka iyo dhibaatada uu dalka ku hayo iyo dowladnimada si uu u baabi'inayo, inuu shacabka isaga jeedo, yirahdo Shabaab baan la dagaalamaya, dalkii wada aragteen waxa ka socda.